Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu magaalada Jabuuti uu ka furay shir socon doona muddo 2 maalmood ah oo ay soo qabanqaabiyeen baananka Islaamka. Warkani waxaa magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka furay hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti shirkan oo looga hadlayay aqoon isweydaarsi ay soo qabanqaabiyeen baananka Islaamiga. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha, labada gole, wasiirada baarlamaanka, erge ka socotay baananka Islaamiga oo gaarayay 70, marwada koowaad ee dalka iyo warbaahinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shirkan ka sheegay in baananka Islaamiga Jabuuti ay ka hirgeliyeen mashaariic horumarineed, islamarkaana baananka Islaamiga ay ku shaqeeyaan isku dheelitir ku aadan dhaqaalaha aan ribo lahayn.
Afarta bank ee islaamiga ee magaaladani ka hirgalay inta ay qabteen, xoolo ay qabteen, lacag ay qabteen, sida ay u geliyaan, maxaa la yidhaahdaye, dhaqaalaha waddankeenna, sida ay ummaddii iskugu soo dhoweynayaan caqiidadoodii iyo noloshoodii tijaaradda ahayd, iyo sidii ay yacni dhaqaalaha waddanka ay qayb uga qaadan lahaayeen iyaga oo yacni murtaaxiin ku ah yacni qawaaniinta islaamka. Shaqo badan bay doonaysaa, dadkeennuna weli uma soo jeedo, laakiin waxay doonaysaa maalgelin fara badan in la geliyo, dhaqaalahana la baro. Sidaana yani waa inaan dadkan aan soo dhoweynay ee nala jooga iminka ee ayagu nagu yidhi iminka khudbaddiisa ku lahaa inanka Maqrib ka socday inuu lacag badan ay ururiyeen, ay diyaar u yihiin ilaa microfinanska, yacni dadka hayntoodu yar tahay dhaqaalahooga sidii aan uga qaybgeli lahayn diyaar baanu nahay buu yidhi. Baanankana uu la hadlay iminkana ateliyegan wixii natiijooyinka.
Mas-uuliyiin ka socday Baanki Islaamiga ah ee Salaam Banki oo ka qayb galay shirkaasi ayaa warbaahinta u sheegay.
Wuxuu ahaa kulan loo qabtay Islamic finance ama sharikadaha iyo bunuugta maalgashiga oo magaalada Jabuuti ee lagu qabtay, kii saddexaad buuna ahaa.
Baananka Islamic product la yidhahdo, Islamic banking afka qaad lagu yidhahdo. Marka waad arkayseen, waa shirar ay dad badan dibadda uga yimaadeen. Waxaa isku yimiday Jabuuti 72 qof oo ka yimiday shirkado baananka adduunyada Islamic product ku shaqeeya oo xaggan u joogi doonaa 2 cisho si la isku wadaarsado aqoonta baananka islaamiga.
Shirkan ayaa ah kii saddexaad oo ka dhaca magaalada Jabuuti, waxaana baanankan ay ka shaqeeyaan waddamada Carabta iyo qaaradda Afrika, waxaana shirkan lagu wadaa in maalinta barita lagu soo gabagabeeyo hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti. Cabdiqaadir Muuse Gaara, TV-ga caalamiga Somali Channel, Jabuuti.